War deg deg ah: ciidamada dowladda ayaa hareereeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Ciidamada dowladda oo wata isnaybaro, sabanno iyo beekaa'imyo ayaa fuulay dabaqyada iyo xaafadaha ku yaala Buuluxuubey, iyadoona shacabka aaggaasi degan lagu amray inay ka guuraan, maadaama halkaasi ay sheegeen inay howlgal culus ka sameynayaan oo ay rabaan inay mucaaradka weeraraan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco agagaarka garoonka Aadan Cadde, isla markaana uu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in ciidankiisa heegan uu geliyey, isla markaana ay diyaargaroobeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu soo afjaro mucaaradka oo uu hub ka dhigo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga waday howlgal hubka dhigis ah. Dhanka kale, saakay ciidamo dowladda ka tirsan oo u badan Gorgor ayaa hareereeyey guriga Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aagga Hotel Jaziira. Halkaasina ilaa iyo hadda go'doon ayay ku jirtaa. Ciidamada dowladdana waddooyinka aaggaasi gala ayay xireen. Howlgalkii hubka dhigista ee ka socday Mirinaayo, Cabdicasiis ilaa Gubadley hadda wuxuu u soo wareegay dhanka degmada Wadajir iyo aagga mucaaradka ay degan yihiin. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar, aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa adkaan doona maanta? Xasan Sheekh haddii uu ka adkaado mucaaradka, sidee xukunka looga tuuri karaa ama looga qaadi doonaa, maadaama Xasan Sheekh uu qaadayo tallaabo kasta oo uu xukunka kusii haysan karo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share garay. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la hareereeyo oo la weeraro mucaaradka degan xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Xasan Sheekh ayaa ku amray saraakiisha ciidamada inay hubka dhigis ku sameeyaan mucaaradka, howlgalkii Muqdisho ka socday weliba aagga Mirinaayana loo wareejiyo dhanka degmada Wadajir oo mucaaradka ay degan yihiin. Xilligan aan kula hadlayo, ciidamada dowladda ayaa hareereeyey guriga Sheekh Shariif ee ku yaala aagga garoonka Aadan Cadde, iyadoona ciidamada dowladda ay koreen dabaqyada aaggaasi ku yaala. Dadka shacabka ah ee halkaasi degan ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda iyo saraakiisha ay ku wargeliyeen inay ka guuraan xaafadda Buuluxuubey, maadaama halkaasi howlgal culus ay ka sameynayaan ciidamada dowladda. Shacabka ayaa sheegay inay arkeen ciidamo wata isnaybaro, sabanno iyo sidoo kale beekaamyo, isla markaana koraya dabaqyada aaggaasi ku yaala. Ciidamada dowladda kuwooda ugu badan waxay hadda joogaan barta control ee nabad sugidda ay ku leedahay agagaarka guriga Sheekh Shariif, halka ciidamada qaarna dhabarka dambe ee xaafadda Buuluxuubey dabaqyada ku yaalla ay koreen, iyadoona si toosa loo arki karo guriga Sheekh Shariif, isla markaana ciidamada dowladda ay toogan karaan agagaarkaasi dadka maraya ama guriga Sheekh Shariifba ku dhex jira. Sidoo kale waxaa xog ku welaynaa in isla ciidamada dowladda oo Gorgor u badan ay saakay hore hareereeyeen sheekh guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ee agagaarka Hotelka Jaziira. Masaafo yar ayay isku jiraan Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kale. Waxaa kaloo aaggaasi degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada dowladda ayaa hadda xaafadda Buulxuubay difaacyo ka qotay, qaarkoodna dabaqyada kore ayay fuuleen si howlgalka ay u gudagalaan. Lama ogo sababta rasmiga ah ee arrintan ciidanka ay u sameynayaan, laakiin dad badan waxay ku sheegayaan inay tahay in haddii dagaal uu qarxo, isla markaana ciidamada Sheekh Shariif ay damcaan iyo kuwa kale ee mucaaradka inay isdifaacaan, in toogasho lagu dilo sida muuqata, sababtoo ah sabab isnaybara halkaasi loo geeyo ma jirto. Isnaybarana dada lagu toogtaa ee dad faatax looguma akhriyo. Marka xaaladda waa adag tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagana heegan galay, isaga oo markaasi difaacyo xirtay, ciidankiisana ku amray in haddii dhankooda loo soo dhaqaaqa ama tallaabo dowladda ay usoo qaado ay iska difaacaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Sheekh Shariif laga soo raray ama uu ka soo guuray aagga Mirinaayo, isla markaana lagu qasbay inuu gurigiisa Aadan Cadde agtiisa ku yaalo uu dib ugu laabto. Markii uu ku laabtayna, hadda dowladdu waxay rabtaa inay weerarto oo hubka dhigis ay ku samayso. Saraakiisha qaar ee dowladda ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen keliya in howlgal ay sameynayaan oo hubka dhigis ah xaafadaha mucaaradka ay degan yihiin ee aaggaasi ku yaala. Ma sheegin marka cid gaara oo bartilmaameed ah. Marka aaggaasi waxaa degan Buuluxubey iyo Wadajir, meesha ciidamada ay hareereeyeen, madaxda mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Shariif, Rooble, Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Caynte, Kofi, dhammaantood aaggaasay wada degan yihiin.
Marka anytime ama xil kasta dagaal ayaa bilaaban kara. Madaxweyne Xasan Sheekhna sida muuqato waxaa ka go'an inuu mucaaradka hubka ka dhigo. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadeysaa iyadoo wadahadalo ay Muqdisho uga bilaaban doonaan dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoona Turkiga uu dhexdhexaadin doono dhinacyadan. Laakiin Turkiga intaan la gaarinba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin uu ku curyaaminayo mucaaradkiisa oo uu hubka uga dhigayo. 4tii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho howlgallo culus ayaa ka socday oo hubka dhigis ah, iyadoona madaxda mucaaradka markan loo jeestay. Ilaa iyo hadda ciidamada dowladda aagga Mirinaayo waxay ku hareereysan yihiin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, iyadoona ujeeddadu tahay in Jenaraal Odowa gurigiisa hub laga baaro, haddii uu haystana laga qaato. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Xaaladda sidee kula muuqataa adiga? Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii dagaal kale uu Muqdisho ka qarxo?
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma ah. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeedoo maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagu dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay.
Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo noo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligay maha, iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynaya wariyaal badan oo halkan taagan Inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno, anii Madaxweyne Farmaajo, waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.